Ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha iyo arrimaha bini'aadamnimada waxa uu sheegay in in ka badan 6 milyan oo qof oo Soomaaliya oo ku nool gudaha dalkaasi hadda ay wajahayaan xaalad adagoo bini'aadaminimo, kuwaasoo ay saamaysay abaarta adag ee ka jirta Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in hadda loo baahan yahay in la qaado tallaabo degdega si dadkaasi loo caawiyo.
Waa shirkan jira inaan uga hadlo warbixinadaas, inaan uga hadlo si kooban. Kow, marka ugu horeysa, waxaan xogta aan hayna ay tahay 6,100,000 oo qof oo Soomaali ah inay halis ama saameeyeen abaaraha ay saameeyeen. 6,100,000 oo qof oo Soomaali ah oo ku dhow kala bar dadka Soomaaliyeed in abaaraha ay saameeyeen. Inta gargaarka la gaarsiiyey oo gacan gargaar ay gaartana waa 2,800,000 oo ka mid ah dadkaas 6,100,000-ka ah waaye. Waxaa aad iyo aad xaaladooda u daran tahay 280,000 oo dadkaas ka mid ah oo la dhihi karo xaaladooda aad iyo aad ayay u daran tahay. 2,800,000 ee la gaarsiiyey gargaarka waa dadkii ugu darnaa ee 6,100,000 ka mid ahaa. 684,000, ku dhowaad 700,000 oo qofaa guryahooda ka qaxay oo u qaxay magaalooyinka waaweyn. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto oo 72 degmo oo ka mid ah 84-ka degmo ee Soomaaliya ay ka kooban tahay abaartu ay saamaysay ka jirtaa. Intaasoo dhan iyadoo la ogyahay oo lix degmo oo ka mid ah haddeertaan ay buuxiyeen shuruudihii ama wixii loogu aqoonsan lahaa inay tahay macluul ay buuxiyeen ayaa ayadana arrintaas ayadaa jirto. Gargaarka la helay waa 8% ayuu gaarsiisan yahay haddeertaan. Sida ay noo sheegeen Qaramada Midoobay, hay'adaha howlahan ku howlan, waxa ay dalbadeen waa 1,400,000 oo dollar in looga jawaabo gurmadka asaga ah iyo abaartaas ayada ah. Ilaa hadda waxay hayaan wax uun gaaraya 58 milyan camal ayaa soo gaartay say noo sheegeen. Intaas waxaa dheer in dalka sanad iyo bar uu ku jiray doorasho oo dadku ay ku mashquulsanaayeen arrimaha doorashooyinka oo aan laga mashquulay in laga jawaabo gurmadkii abaaraha in laga jawaabo. Taas waxay keentay marka in dadkii tabaaleysnaa abaaraha waxyeelayeen ay waxyeeleeyeen in cid u gurmato ama cid gacan siisaa oo aad u weyn aysan jirinin.
Dhanka kale waxa uu sheegay in gargaar bini'aadaminimo oo la soo gaadhsiiyey dalka Soomaaliya hadda uu ku xaniban yahay qaybo ka mida gudaha dalka Soomaaliya, isagoo fariinna u diray hay'adaha kala duwan ee gacanta ku haya airport iyo dekedda magaalada Muqdisho.
Halkaan uga baaqiya hay'adaha dowladda oo kala duwan iyo shirkadaha serviska qabta brifatka ah inay fududeeyaan dadka in la gaarsiiyo mucaawanada. 50 beri ka badan yaa mucaawano ay dowladda Qatar keentay ee laboor ku xayiranta oo aynan meel sabab ay u xayiran tahayna la aqoonin. Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa hay'adaha dowladda iyo shirkadaha maamula garoonka diyaaradaha ee dekedda inaysan wax faa'iidaa ka raadinin ama wax dana aysan ka raadinin gargaarka mucaawanada la keenay ee la sii daayo dadka.
Abaarta adag ee ka jirta Geeska Afrika ayaa si weyn u saamaysay dadka Soomaaliyeed. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.